Hooyo Ruun Cabdi Axmed oo ahayd hooyo xoolo dhaqato ah oo ku nool gobolka Togdheer ayaa imika wajahaysa xaalad caafimaad oo halis badan kadib markii nabar ka soo baxay meel ka mida madaxeedu uu maalinba maalinta ka dambaysa kusii faafayo guud ahaanba madaxeeda. Xanuunkan ayay hooyadani la ildaran tahay muddo 10 sano ah. Dhakhaatiirta dalka gudihiisuna waxay u sheegeen in aanay waxba ka qaban karin oo ay u tagto dhakhtar dibadeed. Hooyadan ayaa ummadda muxsiniinta ah ka codsatay in ay soo caawiyaan.
Magacaygu waa Ruun Cabdi Axmed. Xanuunkaasi wuxuu yahay iminka 10 sannadood. Reer miyan ahayo dee dhulkaas ma la wargaya waa 10. Xanuunkaasi wuxuu ahaa buro yar bay ahayd. Buro yaroo nabarahoo madaxayga ka soo baxay uunbuu ahaa. Markii dambena kolba heeru joogaba wuu fiday uunu intaa wuu fidayay uun. Markaa wuu igu fiday. Soomaali intan iminka dee Somaliland iyo Itoobiyana dhakhtaro badan baan u tegay, wax la ii qabtay ma jiraan. Intaas waan la wareegayay, imikuunba ugu daran yahay dee noocaa yahay, laakiin intii hore kolba heer buu taagnaa, mar wuu yaraa, mar wuu soo kordhiyey, mar wuu soo kordhiyey, waa soo soconayay uun. Marka waxa weeye intaasaan la wareegaysanayay, wax la ii qabtay ma jirto. Iminkana waxba kuu qaban mayno, dalka waxba lagaaga qaban maayo ayaa la yidhi. Marka qof reer miyina waan ha kolba soo yaro cararayo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo dee ummadayda rasuulka ee ummadda walaalaha waxaan doonayaa meel kastoo ay joogtaba dal iyo dibad inay iga soo caawiso nabarka noocaasa ee sidaa ii haya. Ilaahay unbaa xaaladayda og. Reer miyina waana waxba ma haysto. Intaasaan wareegayeyna wax caawimo ammaan helin. Marka ummadda rasuulkan ka codsanaya in Ilaahay hadduu dee ii sakhiro, in Ilaahay ii sakhiro oo iga soo caawiya nabarka. Wax dhakhtare waan u tegey, Ardisooba waa tegey, Adiis waan tegey, waxaan tegey meeshan kale. Marka waxa weeyaan waxba iyagu cadna igamay qaadin. Nabarka mar waa la qalay, markii dambana waan ladnaaday, haddana nabarka wuu furtay, wuu igu fiday haddana. Waxay ii sheegeen ma jirto iyo dee waxay ii qabteen toonne dee wanigaasun sidii dhaawaca unu ah waa 10 sano. Marka Ilaahay baan dee caafimaad weydiisanaya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, laakiin waan ku tacabsanahay imika maanta unba iigu daran yahay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.